Xaaladaha aadka u daran ee koonka hore ayaa dib ugu abuurmay tijaabada isku dhaca. Koox cilmi-baarayaal ah ayaa horumar ka sameeyey fahamka sida qaar ka mid ah qaybaha ugu culculus ee caalamka ay u dhaqmaan xaalado aad u daran oo la mid ah kuwii jiray wax yar kadib qarixii weynaa. Daraasad lagu daabacay warbixinnada fiisigiska waxay bixinaysaa aragtiyo cusub oo ku saabsan xoogaga aasaasiga ah ee qaabeeyey koonkeenna oo sii wada inay hagto horumarkiisa maanta. Cilmi baarista oo ay sameeyeen koox caalami ah oo ka socota Jaamacadda Barcelona, Machadka Teknolojiyadda Hindida iyo Jaamacadda Texas A&M, waxay diiradda saartaa walxaha ay ku jiraan quarks culus, dhismooyinka qaar ka mid ah qaybaha ugu waaweyn ee jira. Qaybahaan, oo loo yaqaan soo jiidashada iyo hadronska hoose, waxay bixiyaan daaqado gaar ah oo lagu fahmo arrimaha hoos yimaada xaaladaha aan suurtagal ahayn in si dabiici ah loogu sameeyo dhulka. Si loo daraaseeyo xaaladahan aadka u daran, saynisyahanadu waxay si wada jir ah u burburiyaan nucleyada atomimiga iyagoo xawaare iftiin u dhow isticmaalaya dardargeliyayaasha walxaha waaweyn sida Hadron Collider LHC iyo isku xirnaanta Heavy Ion Collider HIC. Ballaarinta caalamka. Jadwalka fidinta koonka, halkaas oo boosku si qaabaysan u matalayo wakhti kasta qaybo wareeg ah. Dhanka bidix, ballaadhinta lama filaanka ah ee sicir bararka, xarunta ballaadhintu way dedejisaa. Kooxda sayniska ee NASA GUMAB. Isku dhacyadani waxay dhaliyaan heerkul ka badan 1000 jeer ka kulul bartamaha qoraxda, si kooban u abuuraya xaalad loo yaqaan quark gluon plasma, maraq qaybo asaasi ah oo jiray microseconds kadib Big Bang. Maadaama balaasmahan aad u kulul uu qaboojiyo, waxay isu beddeshaa maadada hadronic, weji ka kooban qaybo la yaqaan sida protons iyo neutrons, oo ay la socdaan qaybo kale oo qalaad oo loo yaqaan baryon iyo mesons. Fahamka kala guurkani waxa uu caawiyaa saynisyahanadu inay si wada jir ah u kala qaybiyaan sida arrintu uga soo baxday koonka hore ee maraq qasan oo ah qaybo asaasi ah una beddelo arrinta habaysan ee aynu maanta aragno. Laxan. Qayb ka mid ah RI ee Brookhaven National Laboratory BNL ee Maraykanka. Slabo 2. Quarks culus waxay u dhaqmaan sida dareemayaal yaryar oo ku yaal deegaanadan aadka u daran. Maadaama ay aad u baaxad weyn yihiin, si tartiib tartiib ah ayay u socdaan qaybo ka fudud waxayna ula falgalaan si ka duwan agagaarkooda. Tani waxay ka dhigaysaa inay ku habboon yihiin inay baaraan sifooyinka kulul, walxaha cufan ee ay ku safrayaan. Ka fakar sida kubad culus oo aad ku tuurayso barkad dabaasha oo camiran. Xataa kadib fawdada bilowga ah iyo hirarka waaweyni way degeen, kubbadu waxay sii waddaa inay ku dhacdo dabaasha oo ay biyaha dhex marto. Sidoo kale, walxaha culculus ee ku abuurmay isku dhaca nukliyeerka waxay la falgalaan qaybaha kale ee ku xeeran, xitaa kadib markii marxaladdii ugu kululayd uguna badnayd ay dhaafto. Cilmi baaristii hore waxay si gaar ah diiradda u saartay bilowga, wejiga plasmaga aadka u kulul ee quark gluon. Si kastaba ha ahaatee, daraasaddan cusub ayaa daaha ka qaadaysa in marxaladda qaboojinta ee soo socota, marka nidaamku isu beddelo walxaha hadronic, uu door muhiim ah ka ciyaaro go'aaminta sida qaybaha u dhaqmaan iyo waxa saynisyahanadu ay ku ilaalin karaan tijaabooyinkooda. Cilmi baadhayaashu waxay baareen sida hadronyada culus, gaar ahaan the mesons, qaybo ka kooban soo jiidasho iyo quarks hoose, ula falgalaan walxaha fudud inta lagu jiro xilliga kala guurka. Isdhexgalkani wuxuu saameeyaa qiyaasaha la qiyaasi karo, sida qaababka socodka walxaha iyo lumista tamarta, iyagoo siinaya xog qiimo leh oo ku saabsan sifooyinka asaasiga ah ee maadada ee xaaladaha daran. Wejigan, marka nidaamku mar hore qaboojiyey, weli wuxuu ka ciyaaraa door muhiim ah sida qaybuhu u lumiyaan tamarta iyo isu socodka. In la iska indhatiro wejigan waxay la macno tahay in la waayo qayb muhiim ah oo halxiraalaha ah. Juan Torres Rinan oo ka tirsan Jaamacadda Barcelona. Fahamka habdhaqanka walxaha culus ee arrinta kulul waxay lama huraan u tahay samaynta khariidaynta sifooyinka koonka hore iyo xoogaga asaasiga ah ee xukuma. Natiijooyinka ayaa sidoo kale aasaas u ah tijaabooyinka mustaqbalka ee tamarta hoose, oo ay ku jiraan daraasadaha la qorsheeyey ee CERN Super Proton Super Synchrotron iyo xarunta FIRE ee soo socota ee Jarmalka. Cilmi baadhistani waxay gacan ka geysataa ka jawaabista su'aalaha aasaasiga ah ee ku saabsan sida koonkeenu uu uga soo baxay waayihiisii ugu horreeyey ee uu u noqdo cosmoska adag ee aan maanta aragno. Markay baranayaan maadada xaaladaha ugu daran ee suurtogalka ah, saynisyahanadu waxay sii wadaan inay furaan siraha asalkayaga iyo xoogaga qaabeeya xaqiiqada lafteeda. Maqaalkan waxaa markii hore daabacay Universe Today. Akhri maqaalka asalka ah.